Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 948aad. Waxaan ku horeynayaa weeraro xoog leh oo saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay ku qaadeen qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiyev, sida gabanaha caasimadaasi uu goor sii horeysay markaasi xaqiijiyey. Gabanahan ayaa ha yeeshe sheegay in qalabka difaaca hawada ee air defense systemka in ay ku burburiyeen inta badan diyaaradihii droneska iyo sidoo kale gantaaladii ciidamada Ruushka ay doonayeen in magaaladan ay ku weeraraan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in hawada ay ku burburiyeen dhowr gantaal oo ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay doonayeen inay ku weeraraan qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Duqa magaaladan Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sidoo kale sheegay in shacabka badankooda markii diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska ay hawada soo galeen in ay ku carareen goobaha laga gala bambooyinka ee bomb shelterga loo yaqaano. Waxaana Klitschko uu markaasi sheegay inaanu jirin wax burbur ah oo diyaaradahan ay geysteen ama in aanu jirin xitaa dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradan, inkastoo markaasi deegaan lagu magacaabo Obolon oo ka mid ah deegaanada caasimadda Kiev mid ka mid ah diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska oo hawada lagu burburiyey burburkeedii uu ku duldhacay dhisma halkaasi ku yaallo, balse aanu jirin wax khasaara oo markaasi ka dhashay. Serhiy Popko oo isna markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev ayaa waxa uu goor sii horeysay sheegay in dhammaan weeraradii ciidamada Ruushka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ay u adeegsadeen oo ay kusoo qaadeen caasimadda Kiev in laga hortegay, isagoona sheegay in saacadihii u dambeeyey ciidamada Ruushka weeraro aad u xoogan oo ay u adeegsanayaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo gantaalada Kinzhalka in ay kusoo qaadeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxa ay sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan caasimadda Kiev, iyadoona sidoo kale 26-kii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno in ka badan 15 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska la sheegay in burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah caasimadan Kiev, inkastoo ciidamada militariga ee magaaladana ay markaasi sheegeen in qaybo ka mid ah diyaaradahaasi droneska ee Ruushka xilligaasi ay kusoo weerareen Kiev in hawada ay markaasi ku burburiyeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa in 653,060 askari in ay uga dhinteen dagaalka ay kula jiraan ciidamada qalabka sida ee Ukraine tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022 oo dagaalkan uu markaasi qarxay, waa sida goorsii horeysay uu sheegay jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Waxaa sidoo kale ninkan jenaraalka ah ee hogaaminaya ciidamada qalabka sida ee Ukraine uu ku doodayaa oo uu leeyahay 24-kii saac aynu soo dhaafnay 1250 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka aynu ku dilnay qaybo badan oo ka mid ah waddanka Ukraine iyo xuduudda ay labada dal markaasi wadaagaan. Qoraalka uu sidoo kale soo saaray generaalkan ayuu ku sheegay in ciidamada Ruushka ay ka burburiyeen 8874 taangi, 17,503 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman, 25,540 gawaari oo ay ku jiraan xitaa booyadaha shidaalka markaasi u siday ciidamada Ruushka, 18,822 oo markaasi ah qalabka gantaalada artilleryga laga tuuro, iyo sidoo kale 1200 oo markaasi ah qalabka laga tuuro madaafiicda oo ciidamada Ruushka ay isticmaalayeen, iyo 963 oo markaasi ah qalabka difaaca hawada ee air defense systemka, 369 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn, 328 diyaaradood oo nooca helikobtarada ah, 16,224 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska, 28 markab iyo sidoo kale hal markab oo nooca submarineka ah ayuu generaalkan ka tirsan ama hogaaminaya ciidamada qalabka sida ee Ukraine uu ku doodayaaba maanta in ay ka burburiyeen ciidamada Ruushka tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan uu markaasi qarxay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 14 deegaan Oo ka tirsan gobolka Sami weeraro xoog leh ku qaaday, waxaana lasoo tabinayaa in ka badan 12 qof oo ku dhaawacmay weeraradaasi. Magaalada Esman ee ka tirsan gobolkan Sami ayaa la xaqiijiyey in shan qof ay markaasi ku dhaawacmeen kadib markii gantaalka la hago ee nooca KAB da ah uu ku dhacay goob ay dad shacaba markaasi ku sugnaayeen. Sidaas isla mid ah, laba qof oo kale ayaa iyagana ku dhaawacmay tuulada, ayaa iyagana ku dhaawacmay deegaanka Holikof ee ka tirsan gobolkan Sami. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta sheegay in gacanta ay ku dhigeen deegaan cusub oo markaasi ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamada Moscow ay dagaal xoog leh ay markaasi ka wadeen bilooyinkii aynu soo dhaafnay. War qoraal ah oo soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamadooda ay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Nelipivka oo ilaa 2 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan deegaanka New York, oo 5 kilomitir markaasi sidoo kale dhanka koonfureed uga beegan caasimadda warshadaha caanka ku ah ama warshadaha tirada badan ay markaasi ku yaalaan ee Toretsk. Moscow ayaa bishii aynu soo dhaafnay waxa ay gacanta ku dhigeen deegaankan lagu magacaabo New York ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana ay sheegeen in deegaankan uu ka mid yahay deegaanada istaraatiijiga ah oo ciidamada Kiev ay markii hore gacanta ku hayeen. Haatan dagaal xoog leh ayaa laga soo sheegayaa deegaanada ku hareereysan magaalada Toretsk, oo sidoo kale ah magaalo istaraatiiji ah oo ciidamada Ruushka ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan, waxaana lasoo tabinayaa in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka socdo deegaanada ku hareereysan magaaladaasi. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in in ka badan 11 dagaal oo markaasi xooggan in ay ka dhaceen deegaanada ku hareereysan magaaladan Toretsk 24-kii saac aynu soo dhaafnay. Waxaana sidoo kale generaalkan uu ka gaabsaday in uu markaasi xaqiijiyaba in ciidamada Ruushka ay maanta gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Nepelivka. Dhanka kale, dowladda Ruushka waxa ay qorsheynaysaa in haatan ay markaasi shaqaalaysiiso in ka badan 133,000 oo Raashiyaan ah oo inta u dhexaysa Oktoobar ilaa bisha Janaayo ee sanadka dambe ee 2025-ka la filayo in si rasmi ah ay markaasi ugu biiraan ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka, sida ku xusan digreetada uu maanta saxiixay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Ragga ay da-dooda u dhexaysa 18 ilaa 30 sano jir ayaa markaasi lagu amray in si deg deg ah ay uga qayb qaataan howlahaasi, islamarkaana ay si rasmi ah ugu biiraan ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka. Shacabka Raashiyaanka ah ee haatan aan qaybta ka ahayn ciidamada kaydka ama aanan ka tirsanayn ciidamada militariga ee waddankan ayaa lagu amray in si deg deg ah ay markaasi ugu biiraan ama ay isugu diiwaangeliyaanba inay ka mid noqonayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine oo markaasi sheegay in ilaa inta laga gaarayay bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2025-ka in uu qorshahoodu yahay in bil weliba ay markaasi shaqaalaysiiyaan ilaa 30,000 oo rag ah oo ku biiraya ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ilaa xilligan lama shaacin ama bannaanka looma soo saarin qorshahan uu madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu ugu magac daray qorshaha guusha ama Victory Planka, oo uu la wadaagay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden iyo musharaxiinta doorashada dalkaasi Maraykanka u tartamayo ee Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump. Madaxa xafiiska madaxweynaha ee dalkaasi Ukraine Andrey Yermak ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay bannaanka usoo saari doonaan qaybo ka mid ah qorshahan guusha ee Victory Planka ee Volodymyr Zelensky uu markaasi soo saaray, balse ay jiri doonaan qaybo ka mid ah oo markaasi qarsoodi noqonayo oo aanan bannaanka markaasi loo soo saari doonin. Zelenski ayaa Sebtembar 26-keedii Aqalka Cad ee Washington waxaa Joe Biden uu kula wadaagay qorshahan, si la mid ah Donald Trump iyo Kamala Harris iyo xubnaha ka tirsan aqalka Congresska. Waxaana ka mid ah waxyaabaha markaasi uu la wadaagay, sida haatan la sheegayo, in Ukraine ay ka mid noqoto oo ay si rasmiya markaasi ugu biirto ururka gaashaanbuurta NATO, iyo weliba in Ukraine taageero military oo dhan weliba ah ay si joogta ah uga hesho wadamada reer galbeedka. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in la joogay xilligii Ruushka lagu qasbi lahaa in si deg deg ah ay dagaalkani ku joojiyaan iyo sidii Ukraine loogu taageeri lahaa qorshaha ay wadato oo miiska wadahadalka ay markaasi la soo fariisatay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka, Annalena Baerbock, ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in ay taageersan yihiin in ay ka shaqaynayaan sidii wadamada reer galbeedka ay taageero dhan weliba ah ay ula sii garab istaagi lahaayeen waddankaasi Ukraine iyo sidii ciidamada qalabka sida ee dalkan Ukraine ay ku heli lahaayeen gantaalada ridada dheer iyo gantaalada markaasi qalabka difaaca hawada ee si ay ugu suurta gasho inay iska difaacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo gantaalada sida joogtada ah ciidamada Ruushka ay ugu weerarayaan qeybo badan oo ka mid ah ee waddankaasi ee Ukraine. Baerbock ayaa hadalkan soo jeedisay xilli hormuudka dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz uu ka soo horjeedo in Ukraine la siiyo gantaalada ridada dheer ee long range-ka iyo weliba in iyaga oo isdifaacaya ama waxa loo yaqaana self defense-ka in gantaaladan ridada dheer ay markaasi ku weeraraan magaalooyinka fogfog iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi ee Ruushka. Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay markaasi diiday in ay bixiso gantaaladeeda ridada dheer ee Tauruska oo ay u gacangeliyaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine, inkastoo wadamada UK, Faransiiska iyo Maraykanka gantaaladooda ridada dheer ay markaasi u gacangeliyeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. 21-kii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii Olaf Scholz uu ka soo horjeestay baaqyadii loo soo jeediyey xukuumaddiisa ee dalkaasi Jarmalka ee markaasi ahayd in gantaalada cruiska ee Tauruska ee ridada dheer in dowladdan Berlin ay markaasi u gacan geliso oo ay siiso ciidamada Ukraine. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa haatan la sheegayaa in ay suurtagal tahay ba in ay soo saareen in ka badan 90 gantaallo oo markaasi ah gantaalada nuclearka, islamarkaana gantaaladan ay ku hubeeyeen qalabkooda balistikada ama gantaaladooda balistikada, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa wakaaladda wararka ee Reuters markaasi la wadaagay xogtaasi. Reuters maanta waxay qoraysaa marka in Kuuriyada Waqooyi ama North Korea in ay soo saareen ilaa xilligan 50 ka mid ah gantaalada hubka nuclearka, islamarkaana qorshahoodu uu yahay in bilooyinka nagu soo aadan 40 kale oo markaasi ah hubka nuclearka in ay gudaha waddankaasi ay ku soo saaraan. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan waxa ay markaasi sheegtay in madaxweynaha waddankaasi Kim Jong Un in uu booqday xarun maadada uraniumka lagu soo saaro oo markaasi ku taalla gudaha waddankaasi ee Kuuriyada Waqooyi, iyadoona sidoo kale isaga oo ku sugan xaruntaasi nuclearka ee gudaha waddankaasi ee baraha bulshada markaasi lagu faafiyey sawiradii laga soo qaaday. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo galay maalinkii 948aad. Halkaad kala socoteenna waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.